Hay-adda Camuud Foundation oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta ugu sarsareeya hay-addaasi ayaa maanta gaadhsiiyey isbitaalada Boorama, Gabiley iyo Hargeysa agab caafimaad ay ugu talagaleen isbitaaladaasi. Waxaana halkaasi uga mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee isbitaaladaasi. Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Camuud Foundation, islamarkaana ka sheekeeyey agabkani ayaa waxay idhaahdeen:
Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca hay-adda Camuud Foundation maanta ku wareejin doonaa qalab caafimaad oo ka yimid Maraykan, oo mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation, Ilaahay ka abaalmariye, ay halkaa ka soo direen, oo runtii ay ku jiraan qalab iyo alaab fara badan oo ay iskugu jirta alaab anfici doonta bulshada isbitaalada hadda halkan lagu cayimay, oo ah muxuu Hargeysa General Hospital iyo Gabiley iyo sidoo kale isbitaalka Borama oo uu nagala joogo agaasimihii isbitaalka. Runtii waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii ciddii soo bixisay iyo ragga soo abaabulay oo ah mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation. Ma aha markii koowaad ee ay Camuud Foundation keento qalab noocan oo kalea. Marar badan waxay ka qayb qaateen caafimaadka guud ahaan dalka Somaliland oo dhan, waanay wadi doonaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay noqon doonto tani bilow maaha, horaan u keeni jirnay, dhammaadna ma noqon doonto.
Camuud Foundation howlwadeennada, hadday yihiin madaxdeeda, hadday yihiin kuwa Maraykan jooga iyo kuwa halkan joogaba, waxaan markhaati ka ahay in aad ummadda Somaliland caafimaadkeegii kala qayb gasheen, meel wanaagsanna aad gaadhsiiseen. Maantana aad qalabkan aad nagu wareejinaysaan oo ah qalabkani wuxuu ka kooban yahay sariiro oo la yidhaahdo hospital furnitureka, waxyaabaha ka midka ah. Waxaa ku jira qalab kaloo iyaduna consumables, waxyaabaha bukaanka lagu daryeelo ah.
Runtii hay-adda Camuud Foundation mahadnaq weyn ayaanu uga jeedinaynaa guud ahaan, gaar ahaan sida ay Somaliland uga fikirayso, iyadoona ognahay guud ahaan inay Soomaaliya oo dhan ay howla ka wado, gaar ahaan sida ay Somaliland ay fikir ay mataqaanaa aada xilka iskaga saartay, hadday tahay daryeelka caafimaadka, hadday tahay ka qaybgalka abaaraha iyo la socodka axwaasha bulshada.
Maanta waxay ii tahay maalin qaaliya, sababtoo ah hay'adda Camuud Foundation ay isbitaalka Gabiley soo gaarsiiso caawimo. Anigoo ah agaasimaha isbitaalka Gabiley, waxaan ka markhaati kacayaa inay alaabtaasi wax weyn ka tari doonto baahida gobolka, isla markaana ay wax badan u qaban doonto isbitaalka guud ee gobolka.
Runtii halkaan joognaa waa Alxayaat Hospital. Goobtan waxaa la Carro Qoolaab. Cusbitaalkan oo ay dhistay Camuud Foundation runtii wax weyn buu ka bedelay bulshada degan gobolkan, gaar ahaana maaragtay Somaliland iyo guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto.
Annagu wasaaradda, anoo ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka, ah kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, waxaan markhaati ka ahay qalabkaasi ay ku wareejisay Camuud Foundation hosbitaalada waaweyn ee dalka inay kolley run ahaantii wax ka tari doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qoladaas waxa weeye isa soo abaabushay ee qalabkaasi halkan keentay, run ahaantiina u gudbin doonta hosbitaaladaasi oo u geyn doonta meelahoogii ugu geyn doonta.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.